Intaba marka waxaan leeyahay Hargeysa, thank you so much iyo dadkaba. Walaahi Hargeysa waa dalkaygii, laakiinse maasha Allah aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mar labaad inaan Hargeysa imaado, haddii oo waqtigu ii saamaxo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaligeed lahantiin meel kastoo adduunka ku joogta, waxaad leenahay soo dhawaada. Muuqaalka la gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Sidoo kale fikirka iyo aragtidaadu aad iyo aad muhiim noogu yahay. Sidoo kale waxaan kaa codsanaa haddii aad YouTube ku cusubtay iyana inaad subscribe noo saarto oo aad nagu dhiirigeliso subscribe. Lacag kugu qormayso, waa bilaash. Aad baad mahadsantihiin si aad noogu xidhantihiin iyo sida quruxda badan ee aad noola socotaan. Waanu idinka mahad celinayna. Waxaad leenahay 100 jeer, 100 jeer waa mahadsantihiin. Okay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa in sida thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen, muuqaalka ciwaanka ama sawirka xagga hore aan soo dhigay, Kiin Jaamac iyo imaatinka ay magaalada Hargeysa timi, iyo sidoo kale dad badan oo baraha bulshada caanka ah oo runtii youtubera ah oo lahaa Kiin Jaamac magaalada Hargeysa waa lagu xidhay. Dadkaasaan rabaa inaan horta maanta aan si toosoo bareera aan u ataago oo aan si toosa aan markaas wax ugu sheego, aniga oo aan gabanayn, aniga oo aan runtii yacni hadallada ka weecweecinahayn. Marka koowaad waxaan rabaa intaynaan oda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraaye, soo dhaweynteeda iyo qaabka quruxda badan ay ugu mahad celisay bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa ama gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, inaad ila soo yaro daawataan oo aad ila soo aragtaan oo aad ila soo fiirsataan. Waa kana.
Soo jeedsiga daymadada dhankayga markaad jaleecdo, wadnaha joog joog yiraahda.
Wallaahi Hargeysa maasha Allah waa markii igu horreysay aan imaado intaan fanka galay. Long time ago baa igu dambeysay. Marka maasha Allah jawigeeda, quruxdeeda, dadnimada, sida la iisoo dhaweeyey aad baan uga helay dhammaan intaba. Marka waxaan leeyahay Hargeysa, thank you so much iyo dadkaba. Wallaahi Hargeysa waa dalkaygii, laakiinse maasha Allah aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mar labaad inaan Hargeysa imaado. Haddii oo waqtigu ii saamaxo, insha Allah waan jeclaan lahaa inaan ilaa Laascanood, ilaa Burco, ilaa Boorame aan xitaa dalxiis u tago, aan waddankayga soo barto ama soo arko, insha Allah. Bandhig faneed insha Allah waan ku qaban doonaa haddii Ilaahay idmo, saan rajeynaya haddii Ilaahay idmo.
Bismillah, maanta waxaan halkan u nimi oo aan u taagannahay inaan soo dhaweyno walaashayo Kiin Jaamac, annagoo aabahda musicianka Bulshaawi iyo DJ Adam iyo musicianka kale magaalada, annagoo ka wakiilaafkooda ku hadlayna, waxaanu leenahay ku soo dhowo magaaladaadii iyo dadkaagii oo ku jecel. Aad baad u mahadsanta.
Okay, waad soo wada daawateen dabcan. Waxaan filayaa inaad si qurux badan aada uga soo bogteen. Waxaa laga yaabaa horena inaad muuqaalkan muuqaalo badan oo ka horeeyay oo soo dhaweynta Kiin Jaamaca aad daawatay. Horta mahmaha Soomaaliya oo waxay tidhaahdaa in hadalka la kala odhan og, Ilaahayna la kala hee baryi og. Soo meydaan garan dad badan oo baraha bulshada caanka ah oo dadka postiyada ama qoraalada soo qora ama runtii muuqaalo soo duuba ama runtii Snapchatada isticmaala ee adigu baraha bulshada caanka ah ayaa waxay soo dhigayeen Kiin Jaamac sideebaa Hargeysa lagu xidhay, Kiin Jaamac oo Hargeysa lagu xidhay. Ogow Kiin Jaamac sababta loo xidhay. Eeg, ciwaanada kasoo dhiganayeen title ayaa waxaas ay ka mid ahaayeen. Haddaba waxaan leeyahay dadkaasi dad shisheeye maaha, dad Xamar ama Jabuuti ama dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ama Kenya kasoo jeeda maaha. Waa dad reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa ah, oo runtii anigu garan maayo waxay xumaanta ka faa'iidayaan, garan maayo bulshaweynta waxay beenta uga dharginayaan, garan maayo halkay ku nool yihiin dee magaaladoodii ah ee ay ku nabadii caanamaaleen sababta ay been abuurka uga sameynayaan, garan maayo sababta ay sumcad darada magaalada ay ku nool yihiin ay ugu soo jiidayaan, garan maayo sababta markaasi ay ugu soo jiidayaan bulshaweynta iyo sidoo kale dhammaan ummad weynta ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland ceebta. Horta Kiin Jaamac hore ayay u bayaamisay inay magaalada Hargeysa imanayso. Anigu toos waxaan ugu xidhanay barta ku leedahay Snapka. Maasha Allah, muuqaalo imika aan soo daawanayay iyadoo oo familigeeda la joogta, iyadoo hooyadeeda la joogta, sida iyadu soo dhigtay ayaan arkayay. Sidoo kale inan Hibe la idhaaba la socotay, inantaas iyada lafteeda Snapkay caan ka tahay oo Mombasa waa dadkay wada xiijinayeen, waqtiga ku wada qaateen. Marka horta taas waa taa. Kiin Jaamacna magaalada Hargeysa cidi kama xigto. Dadkana waxaan leeyahay ilma adeerayaal, wadankiinii, dalkiinii iyo dadkiinii ayaad waxaad maanta door bideen inaad halkaad wanaag ugu soo jeedi leydeen inaad xumaan usoo jiidaan oo aad waxaan bulshaweynta Soomaaliyeed ama Somaliland ama Hargeysa ku dhaqan aan idinka qaban aad markaas u gudbinaysaan.
Xukuumaddii baad marka koowaad aad yani dembi ka gelaysaan oo waxaana iyadu samayn oo ficil aana iyadu ku dhaqaaqin baad baraha bulshada horkeenaysaan. Ummadii iman lahayd ee magaalada kusoo hiran lahayd ayaad disaster iyo argagax qaadsiinaysaan. Marka la idhaahdo meesha waa la isku xidhaa, meesha waa sidan, qofkii tagaba waa la xidhay marka la idhaahdo, iyadoo aanay jirin hadda dadkii dhagaha waxaa lagu rido, dadki waxay aaminayaan waxaan la sheegayaa inay wax ka jiraan. Soo maydaan garan? Laakiin magaalada Hargeysa anagaa ku nool, annagaa ku dhaqan. Waxaan leenahay wallaahi bilaahi tallaahi, qofka xitaa xumaanta xumaan ugu badan ka galay Somaliland, qofkaasi waxa loo maamusaa qaab aynaan shaqay shaqol ku lahayn, qaab aada u qurux badan. War qof dowladnimadaadii wax ka sheegay, jiritaankaagii wax ka sheegay ayaa intaad weliba qun yar meel ku habboon aad geyso, aad halkuu ka yimuun dib aad ugu celinaysaa, ood weliba pocketkii tigidhkii ka bixinaysaa, ood weliba wixii accessories ee magaalada kaga dhex baxay aad ka bixinaysaa. Bal iyaa xagee laga helaa? Maraykan baa laga helay, Somaliland oo keliya laga helaa. Marka waxaan leeyahay meeshaan ku nool lahay waa meel markaasi xorriyad iyo kala dambeyn iyo nidaam noocaasiya uu ka jiro. Soo maad garan? Ma qurux badna bulshada waxaas waxaan ahayn in loo geliyo. Aad baanaan uga xumahay dadka waxaas ama ficiladaas ku kacay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ma jecla muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Halkaana maray haddii aad soo garan, waxaad leenahay inaad kanaalka subscribe noo saartaan, muuqaalka laftiisana aad like garaysaan oo aad share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtaada. Sidoo kale Kiin Jaamacna waxaan leenahay, haddii aad show qabsanayso iyo haddii aad bandhig faneed qabanayso, magaalada Hargeysa waa magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa waxaa lagu yaqaanaa inay tahay hoyga fanka. Qaabkii fanaaniintii hore qaab ka gedisan baa insha Allah aan adigana kuga camari doonaa oo aanu showgaaga ugu qaybgeli doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.